Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, malin wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si walbo muuqaalkeenna uu idiin soo gaarayo. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna ciyaaraha ee maanta iyo hadalhaynta ciyaaraha maxaa jira, oo aan ku soo qaadan doonno qodobo aad u xiiso badan, sida jamaahiirta Arsenal oo bilaabay isla haatan kicin ka dhan ah Lionel Andres Leo Messi, war ku dhawaaqa heshiiska Leo. Waxaa kaloo barnaamijkeenna aan ku qaadaa dhigi doonnaa maxay tahay sheekada dhabta ah ee ka dambaysa in Arsene Wenger uu aad u doonayay Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi. Ma runbaa in Cesc Fabregas iyo Lionel Messi loo soo bandhigay, Wenger uu doortay Fabregas? Ayaad sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaad ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo macalimka kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde oo dhaleecayn adag la kulmaya waqti xaadirka kan marka la fiiriyo sida uu u adeegsanayo da'yarka qadka dhexe ee reer Holland ee Frenkie de Jong. Xalay oo ay noqotay habeen kale oo ku weyn xulka qaranka Spain iyo sidoo kale Talyaaniga, sidee loo ciyaaray kulamada ka tirsan Yuuraha 2020 ayaa sidoo kale barnaamijkeenna ku qaadaa dhigi doonaa. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka, hana naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan. Mahadsanid. Halkani waa Tolito Channel. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Arsenal ee Arsene Wenger ayaa qirtay in wadahadalla uu la yeeshay sanadkii 2003dii kooxda Barcelona, wadahadalladaasi uu ku doonayay mucjisada maanta ee reer Argentina Lionel Andres Leo Messi, kaasi oo bartilmaameed u ahaa macalim Arsene Wenger oo hogaamiye u noqonayay 2003dii kooxda Arsenal, oo iyadana ahayd koox kale oo dab iyo holac ah, islamarkaana aad u wada cajiib ah. Arsene Wenger ayaa sidoo kale wuxuu qirtay in liiska ciyaartooyda ee xidigaha da'da yar uu ka doonayay wakhtigaasi qaaradda Yurub uu qayb ka ahaa laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, islamarkaana sheegay in uu la yeeshay wadahadallo wakhti kooban qaatay, inkastoo horeyba ay ka daftay kooxda Manchester United oo bandhigiisa cajaabadda leh la dhacday wakhtigaasi. Arsene Wenger wuxuu hadda sharaxay doonistii Lionel Messi iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo, waxaana uu leeyahay isaga oo la hadlaya TV-ga beIN Sport: "Waxaan wadahadallo kula jiray markii aan Cesc Fabregas ka soo iibsanayay kooxda Barcelona, sababtoo ah Messi way wada ciyaarayeen, isaga iyo sidoo kale Gerard Pique qayb ayay ka ahaayeen kooxda. Ugu dambayntii Messi wuxuu sii joogay Spain, waxaana xiisaynayay inaan la soo saxiixdo, laakiin way ii diideen in isaga uu baxo, waxayna ii sheegeen in aysan diyaar u ahayn xilligaasi inuu ka dhaqaaqo Lionel Messi, oo ay u arkeen mid kale oo heer caalami ah, islamarkaana qabsan doona dunida tan." Dadka qaar ayaa wa hore waxay isla dhex mari jireen in Arsene Wenger loo soo bandhigay Cesc Fabregas iyo sidoo kale Lionel Messi, islamarkaana uu doortay Cesc Fabregas, taasi oo ilaa iyo haatan uu ka qoomamaynayo, laakiin waa beyndheh, oo maxaa yeelay Barcelona ayaaba u diiday Arsene Wenger in uu la wareego Lionel Andres Leo Messi, oo Barcelona ay u aragtay in uu yahay hogaamiye wax ka bedeli doona kooxda Blaugrana ee ka dhisan gobolka Catalonia. Sidoo kale Arsene Wenger ayaa waxaa la weydiiyey inuu ku dhowaaday lasoo saxiixashada laacibka reer Portugal ee Cristiano Ronaldo. Sidoo kaleetana waxa uu yidhi: "Haa, mararka qaar waa inaad ku noolaataa dareen qoomamo ah. Waad ka warqabtaa, waxaa jira shaqooyin waaweyn oo aan guul laga gaarin wakhtigeeda, taasina waxay qayb ka ahayd nolosha," ayuu yidhi Arsene Wenger, oo sidoo kale qiray in Ronaldona ay ku dhowaadeen. Sidoo kale Arsene Wenger ayaa waxuu ku dhowaaday in gacanta uu ku dhigo Zlatan Ibrahimovic, oo ka mid ahaa halyayadii ugu wacnaa ee caalamka Yurub soo maray in ka badan 10 sano ilaa iyo 15kii sano ee ugu dambaysay. Dhinaca kale, halyaygii hore ee xulka qaranka Holland Frank de Boer ayaa sheegay in ay la yaab ku noqotay booska uu haatan Frenkie de Jong kaga ciyaarayo kooxdiisa cusub ee Barcelona. Dhinaca kale, Frank de Boer ayaa tilmaamay in uusan ka warqabin waxa uu macalimka kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde uu ka doonayo laacibka reer Holland ee Frenkie de Jong. 22 jirka reer Holland ayaa suuqii dhowaa ku yimid.
Kooxda Barcelona qiimo lacageed oo gaaraya ilaa iyo 75 milyan oo euro, ka gadaal markii uu ka dhaqaaqay kooxda Ajax Amsterdam ee ka dhisan cariga Netherland. Tababaraha kooxda Barcelona ee Ernesto Valverde ayaana lagu dhaleeceeyey booska uu ka ciyaarsiinayo xidiga reer Holland ee Frenkie de Jong. Xitaa ciyaaryaanka ayaa ka hadlay arrintaasi, sida laga soo xigtay wargeyska Mundo Deportivo ee ka soo baxa cariga Spain. Frenkie de Boer oo hadlayeyna waxa uu yidhi: "Waxaan arkay kulankii ugu dambeeyey ee Barcelona ay ciyaartay. Frenkie de Jong ma uusan ka ciyaarin booskiisa. Waa in dhexda uu ka ciyaaraa ama kubad sameeye ahaan uu u ciyaaraa. Ma aqaano waxa uu Valverde ka doonayo Frenkie de Jong," ayuu yidhi Frank de Boer oo ka hadlayay xaaladda guud ee waqti xaadirka kan haysata Frenkie de Jong, oo dhowaan ka mid noqday kooxda Blaugrana ee ka dhisan garoonka Camp Nou, islamarkaana xaalad adag dhex mushaaxaya, maadaama inta badan loo isticmaalo booska kubad joojinta oo shaqadiisu aysan ahayn. Frenkie de Jong oo ah mid ka mida da'yarada ugu wanaagsan qadka dhexe ee caalamkan. Hey hey, reer Barcelona iyaguna xaaladeedu ma wacna mana degana tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in qandaraaska Lionel Messi uu kula jiro kooxda Barcelona uu qayb ka yahay in koox alla iyo kooxdii uu doono oo ka mid noqon karo mar kasta uu dhammaado xilli ciyaareedka, islamarkaana uu furan yahay suuqa kala iibsiga ciyaartooyda. Waxaana ka kala hadlay madaxweynaha kooxda Barcelona Josep Maria Bartomeu iyo sidoo kale madaxweynaha mustaqbalka ee kooxda Barcelona Gerard Pique, oo dhammaantoodba caddeeyey in heshiiskaasi uu jiro, hase yeeshee ay ku kalsoon yihiin Lionel Messi, maadaama uu yahay mid had iyo goor diyaar u ah in uu difaaco maaliyadda kooxda Barcelona iyo weliba sharafta guud ee kooxda. Taageerayaasha Arsenal ayaana durbo bilaabay in ay kicin ka sameeyaan kooxda, islamarkaana ay ku qasbaan in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu dhaqaaqaan Lionel Messi, oo mid ayaa boggiisa Twitterka wuxuu ku soo qoray: "War ku dhawaaqa heshiiska Lionel Messi," isaga oo baraarujinaya madaxda xagga suuqa ee kooxda Arsenal, islamarkaana ku tilmaamay in heshiiskaasi uu noqon doono mid wali ah haddii ay dhacdo arrintaasi, ama midka ugu layaabka badan ee taariikhda kubaddu cagta uu noqon doono. Mid kale isagana wuxuu leeyahay: "Ku dhawaaqa heshiiska Lionel Messi," oo jamaahiirta Arsenal ayaa marka kan ilgooni ah waxay u yeesheen sidii ay ku heli lahaayeen mid ka mida ciyaartooyda ugu wanaagsan caalamkan in ka badan 10 sano ilaa iyo 15kii sano ee ugu dambaysay. Sidoo kale waa farsamo yaqaan, waa hal abuur, waa dhaliye, waa tilaaba dheere, waa wiil farsamada dirisla ah, waxaana shaki la geliya sida ay isku fahmayaan isaga iyo Proriga, waa Lionel Andres Leo Messi. Ugu dambayntii, xulka qaranka Spain ayaa sii dheeraystay hoggaanka gruubka F ee isreereebka koobka Yuuraha 2020, ka gadaal markii 4 gool iyo waxba ay ku xasuuqeen xulka Faroe Islands, iyagoo weliba xulka Lirooqa ay badiyeen lixdii kulan oo ay ciyaareen isreereebka, halka xulka Faroe Islandsna laga wada badiyey lixdii kulan oo ay ciyaareen. Weeraryaanka Valencia ee la yidhaahdo Rodrigo iyo sidoo kale Paco Alcacer oo u ciyaara kooxda Borussia Dortmund ayaa mid laba gool dhaliyey xalay, oo waxay u ahayd habeen kale oo aad u cajaa'ib badan, islamarkaana ay ku raaxaysteen saaxadda kubaddu cagta ee xulka qaranka Spain, khaasatan kulan ka tirsan isreereebka Yuuraha 2020. Kabtan Sergio Ramos ayaa sidoo kale xalay waxay u noqotay habeen kale oo aad qaali u ah, oo maxaa yeelay Ramos ayaa barbareeyey rikoorka safashada ee xulka qaranka Spain ee goolhaya Iker Casillas, iyadoo labada haliyay ee reer Spain ay wada ciyaareen min 167 kulan, taasi oo la micno ah in Ramos wakhti xaadirka kan uu u xeexeedanayo sidii uu uga mid noqon lahaa mid ka mida xidigaha ugu safashada badan ee xulka qaranka Spain tartamada oo dhan. Spain ayaa gruubka F hoggaanka u haysa, waxaana ay leedahay ilaa iyo 18 dhibcood, waxaana ay 7 dhibcood ka saraysaa xulka kaalinta labaad ku jira ee Sweden, kuwaasi oo barbaro gool iyo gool ah iyagana la dhaafi waayey xulka qaranka Norway, halka xulka Romania ay ku jiraan kaalinta saddexaad iyagoo leh 10 dhibcood, ka gadaal markii gool iyo waxba ay kaga badiyeen xulka qaranka Malta, halka xulka qaranka Norway ay ku jiraan kaalinta afraad, iyagana waxay leeyihiin 9 dhibcood. Malta waxay leedahay 3 dhibcood, halka xulkii xalay 4 gool iyo waxba uu kaga badiyey Spain Ee Faroe Islands iyagana wax dhibac ah aysan lahayn ka gadaal markii ay ku fashilmeen kulamadii ay ciyaareen isreereebka koobka Yuuraha ee 2020. Dhinaca kale, xulka Talyaaniga ayaa iyagana 18 dhibcood waxay ku hogaaminayaan gruupka G ka gadaal markii ay badiyeen kulankoodii lixaad oo 2 gool iyo gool ayay kaga tillaabsadeen xalayna xulka qaranka Finland. Ciro Immobile ayaa hoggaanka u dhiibay xulka Azzurri ka hor inta uusan xulka qaranka Finland uusan u barbaraynan ciyaarta xidiga kooxda Norwich ee Teemu Pukki, laakiin xulka qaranka Talyaaniga ayaa ku badiyey 2 gool iyo gool. Goolkaasina waxau ahaa rigoore uu gool u bedelay laacibka kooxda Chelsea ee Jorginho oo hoggaankana u dheereeyey xulkii Talyaaniga. Halkaasi ayayna ka soo hooyeen guul kale oo aad u iqaa'ib leh, islamarkaana uu ku raaxaystay mid kasta oo jooga magaalada Napoliska, si lamida Rome iyo weliba magaaladii Milan, ku darso magaalada Turin. Guud ahaan barnaamijkani ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga intaa inta aan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij la mid ah.